Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Maanta way bishu tahay 13-ka bishii sideedaad 2025-ka. Waxaan rabaa halkan inaan kaga hadlo laba qodob. Qodob waa qodobka soo dhoweynta ugaaska, qodobna waa qodob aan baraarujintii dhallinyarada, dadka adaliinta ah baraarujintoodii ayaan rabaa qodobka labaadna inaan kaga hadlo haddii la yidhaahdo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Soo dhoweynta ugaasku waa mid daruuri ah, waa mid sharafteenna iyo karaamadeenna huwan weeyaan inaynu si mug leh u soo dhoweyno. Waxaan leeyahay ugaaska marka aynu soo dhoweyno, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaynu u samayn doonnaa gandihii baynu u samayn doonnaa, gandihii ugaasku ilahaan jiray baynu u soo iyaynu u samayn doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaynu samayn doonnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, in uu ugaasku sharaftii ay ugaasyadii uu ku abtirsanayay ay inagu dhex lahaayeen inuu inagu dhex lahaado ayaynu samayn doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaynu samayn doonnaa sharaftii uu lahaa ugaaskii ugaasyadii 1800, 1700, 1600, 1500, 1900, ugaasyadii dhaqanka ahaa ee aynu ku abtirsanaynay, ee mataqaana maxay ahadanay ugaas ahaanta aynu ugu abtirsanaynay, sharaftii iyo karaamadii ay bulshada ku lahaayeen ayaynu dib u soo celin doonnaa, aynu dib u asaasi doonnaa hadduu Ilahay idhaahdo. Ugaas Cabdirashiid waxaa ku dhacay dhibaatooyin fara badan intan dhowr iyo soddonka sannadood ah ee ay Somaliland jirtay. Waxaa ku dhacay dhibaatooyin fara badan baa ku dhacay hoggaankeennii dhaqanka ee ugu sarreeyey, xubinteennii laba taabtaanka ahayd. Waxaa ku dhacday dhibaatooyin badan baa ku dhacay. Taana wax loo dulqaato oo la yeeli karo maaha, waxaynu u dulqaadan karno oo aynu yeeli karno maaha, waayo sharafteenniii xubintii ugu sarraysay ee dhaqanka ee Geeska Afrika ayaynu lahayn. Waxaynu lahayn xubintii ugu sarraysay ee dhaqanka ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Somalilandba ayaynu lahayn. Laakiinse macalasaf waynu ognahay dhibaatooyinka ku dhacay, cidda geysatay waynu ognahay. Ma aha uma eedaynayo qabiil, reer uma eedaynayo. Waxaan u eedaynayaa oo eedda iska leh siyaasi iyo hoggaanka dhaqanka ee reeraha 41-ka qol dadka ku kala xeraystay baa eeddaa iska leh. Cid qabiil ah oo lihi ma jirto. Waxba yaan la odhanin maxay ahaydeen reer hebel baa dembigaa galay iyo reer hebel baa dembigaa galay, waxba yaan la odhanin. Waxa dembigaa galay siyaasiyiinta iyo hoggaankii dhaqanka ee aynu inagu doorannay ama aynu caleema saarnay, weliba gaar ahaan hoggaanka dhaqanka ayaa dembiga iyo eeddaa iska leh. Cid kale oo lihi haba yaraate ha badnaatee ma jirto. Waayo sidaa waxaanu leeyahay hoggaanka dhaqanka, haddiiba la celiyo ugaaska oo siyaasi u celiyey oo xabad loo adeegsaday, kuwii ka dhiidhii lahaa, kuwii u dhiban lahaa, kuwii bulshadooda kicin lahaa, kuwii odhan lahaa waa sharaftayadii iyo karaamadayadii, waxay ahaayeen nimanka aan 41-ka qol ugu kala xidhannahay ayay ahaayeen. May samaynin. Hadday ka aamuseen waxay u eg tahay inay raalli ka ahaayeen, inay raalli ka ahaayeen ayay u eg tahay. Saasaa weliba ay bulshada la xamanayeen oo lahaayeen ugaasku isagaa sidaan ahaa, ugaasku isagaa sidaan lagu talagelin, isagaa sidaan lagu talagelin buu soo galay, isagoon maxaya, isagaa ujeeddo kale lahaa, isagaa mataqaana maxaydanay cido kale oo Somaliland ka soo horjeeda ee ku ladhan. Waxaasay weliba nagula xamanayeen. Taasina waa foolxumo. Waxaan leeyahay dadka reer Awdal waa inay ka waantoobaan in ay dib karaamadooda iyo sharaftooda inay lumiyaan, waa inay ka waantoobaan. Ugaaskana waxaynu u samaynaynaa 100kii oday ee gandaha u ahaa baynu u samaynaynaa. Waxaynu qasriga ugu weyn uga dhisaynaa meeshii ay ugaasyadii ka horreeyey 1900 ka horreeyey ay bulshada Geeska Afrika iyo dadka adaliintaaba ay ka maamuli jireen ee Saylac ahayd ayaynu uga dhisi doonnaa qasrigii, qasriyadii ugu waaweynaa. Waa halkii ay dabada u fadhiyi jireen ugaasyadii hore ee ka horreeyey 1900 ka horreeyey, waa halkay dabada u fadhiyayeen, waa halkii badhna lagu xidhay, badhna mataqaana maxaa lagu barakiciyey ugaasyadeennii sharafta lahaa, badhna laga soo qaxiyey markii ay Axmaaradu qabsatay, Badhna lagu xidhay oo Ingiriisku qaatay ee uu la tegey mataqaana London la tegey ee uu xidhay ayay Saylac tahay. Marka halkii ugaasyadu ay ka talin jireen baanu dabada kuu saari doonnaa, Ugaas Cabdirashiid, oonu qasriga ugu weyn ee aad Geeska Afrika ka maamulayso aanu kaaga dhisi doonnaa hadduu Ilahay idhaahdo. Taasi waa tii qodobkaasi waa qodobkii ugaaska. Qodobka baraarujinta dhallinyarada, waxaan leeyahay dhallinyaroy, dhallinyarun maaha, dadka adaliyiinta ah, waxaan leeyahay waa inaynu deg deg u samaynaa, deg deg waa inaynu u samaynaa oo haddadanba abuuran oo aan yayabnay oo aan muddo dhowr bilooda ku jirnay oo aan dhowaan shaacin doonnaa urur la yidhaahdo Ururka Xakamaynta Hoggaanka Dhaqanka iyo Siyaasiyiinta la yidhaahdo ayaan ku dhawaaqi doonnaa maalin dhow hadduu Ilaahay idhaahdo. Waa urur aan unugnay oo aan mataqaana maxay ahaydeen aan iminka hadda noo unkan oo aan ballaadhinayno maalmahan soo socda haddii Ilaahay idhaahdo, oo aanu ku dhawaaqi doonno maalin dhow hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaan leeyahay dhallinyaraday, ragga masiirkooda maanta uu miiska saaran yahayow, waa inaad ururkaa ka qayb qaadataan, waa inaad si mug leh dibad iyo gudaba waa in looga qayb qaataa. Haddaynu xakamayn weyno hoggaankeenna dhaqanka ee aynu gaargaarka u caleema saarannay, ma sheegayo hoggaanka dhaqanka ee guud ee Ugaas Cabdirashiid, ma sheegayo ugaaska, laakiin waxaan sheegayaa hoggaanadii, salaadiintii iyo cidihii kale ee aynu ku caana qubnay dhowr iyo soddonkaa sannadood aynu ku caana qubnay. Waxaan u baahannahay in aynu u samayno urur xakameeya oo la xisaabtama. Waxaynu u baahannahay in aynu helno urur xakameeya oo la xisaabtama siyaasiyiinta aynu farteenna ku doorannay ee inoogu jira maxaa yeelay hoggaanka sare ama golaha guud ee fulinta ee Somaliland inoogu jira. Ayaynu rabnaa urur la xisaabtama haddii Ilaahay idhaahdo. Haddii la isxakamayn waayo oo la isla xisaabtami waayo, waa jaantaa furan, jaantaa furan bay noqonaysaa. Wacyi adag baa ina dul yaalla. Dhaxalkeennii iyo dhulkeennii baa la rabaa in si dhib yar loogu furo, loogu qabsado xaflado aynaan fahmi karaynin ujeeddadooda iyo waxa ka dambeeya. Haddaynu weyne markaa urur xakameeya oo hoggaanka dhaqanka oo haddaynu u diidi weyno inuu waddadaa maro, haddaynu u diidi weyno, maxay ahayd inaynu odhan weyno "Ma tegi kartid", haddaynu odhan weyno, meeshay doonaan bay marayaan. Ragga inoo muuqdaay meeshay doonaan bay marayaan. Horaan uga soo hadlay. Waa inaynu deg deg u abuurnaa muddo 2 bil gudaheeda, waa inaynu abuurnaa urur xakameeya hoggaanka dhaqanka ee dadka adaliyiintu ay gaargaarka u kala doordoorteen. Waa inaynu hellaa sida ugu dhaqsaha badan leh, waa inaynu hellaa. Waxaan leeyahay dhallinyarada iyo dadka adaliyiinta guud ahaanba, ha weynaado, ha yaraado, ha jooga dalka gudihiisa, ha jooga dibad, waa inaad ururkaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, ururkaa aan unugnay ee aanu rabno la xisaabtanka iyo xakamaynta, waa in si deg dega looga soo qayb qaataa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa in sida ugu dhaqsaha badan leh looga soo qayb qaataa. Cid kasta oo danaynaysa sharaftida iyo karaamada iyo deegaanka dadka adaliyiinta ah waa inay sida ugu dhaqsaha badan leh waa inay uga soo qayb qaadataa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ma aha wax dhayala, ma aha wax mataqaanaa sheeko ah, ma aha wax aynu odhanayno ee aynu intaan ku dhawaaqno aynu ku kala dareerayno oo nin waliba qolkiisi yaraa ku xidhnaanayo. Ma aha ururkani hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa urur si mugle aanu u asaasnay, anan rabna hadduu Ilaahay yidhaahdo inaanu dhowaan shaacinno hadduu Ilahay yidhaahdo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.